Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa video markaa Cali Samatar baynu soo qaadanaa oo yaaban oo taagan intaanu naqaanin markaa waa ay dhaaftay hawsha socotaa. Oo maxay tahay hawsha socotaa? 200 ee nin ee ciidanka ee gawaarida tiknikada ah wata iyo afarta wasiir ee markaa Somaliland ka timid ayaa uu Cali Samatar la yaaban yahay. Yaa soo daayey? Yaa la shaqeeyey? Xaggee ayay hawshan markaa ka suura gashay? Horta Somaliland ayaa dhaweyto imtixaankii ugu dambeeyey ilaa iyo Baran meel kasta ilaa iyo bari salkeed ayaa imtixaankii Somaliland lagu galay oo wax la yaab la maaha. Warsangeli sanadkan maanta ahna la yaab ma lahanoo tartanka horgalnimada ayaa uba dhexeeya oo horgalnimo ayaa lagu baratamaya. Intaa waxaa sii dheer ciidanka dhulkii beeshii Warsangeli ama Highland ha ahaato ama Sanaag ha ahaato, maamulkeeda gacanta waxa ku haya waa maamulkii Puntland. Puntland iyo Somalilandna xiriir baa ka dhexeeya iyo wanaag, oo waxay iyagu aaminsan yihiinba dhexdeenna wax maamuloo ka shaqaynaya maba jirto. Iyadoo hawshaasi ay intaas tahay, maamulkii Waqooyi Bari dowladdii waa la isku darsaday, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, hawl badan baa socotay, dad baa qayle iyo buuq iyo tollaaye howlo badan. Adigu laba nin oo qaldan baa meeshii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen loo doortay oo labadooduba aysan aqoon lahayn, siyaasaddiina aysan fahmayn. Mowqifkooda koowaad keliyana uu yahay markaa inay lacag helaan ama la dhaho kanna waa madaxweyne, kanna waa madaxweyne ku-xigeen. Dan kale oo ay leeyihiin ma jirto. Maamulkii dowladda loo sameeyey ee loo dhaariyey ilaa iyo maanta 3 bilood miya mise 2 bilood iyo bar bay noqonaysaa waxaa kasoo wareegay, mise 2 bilood ba iska dheh. Maanta Laascaano xitaa bannaanka maamulkii magu soo baxay, shaqadiisii may socotaa? Maya. Waxaa lagu mashquulsan yahay waa munaafaqnimo iyo iyadoo markaa Xasan Sheekh Maxamuud cambaign loo wado oo shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu jiraa. Marka haddii aad shaqadaadii iyo dantaadii aad ilowday oo maamulkaagiina aadan dan iyo muraad ka lahayn oo hawsha aad u shaqaynaysaana marka ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa keliya, dee adiguna markaa hadiidin in Somaliland markaa shaqaysato, Puntlandna ay markaa kaa shaqaysato. Maanta in Somaliland ay marka dhulkan timaado waxaa kalifay waa dantii Xasan Sheekh ayaa loo dayacay, dantii maamulkii markaa la sameeyey ee la dhisay. Ilaa iyo hadda maanta tallaabo lama qaadin, waxba lama qaadin. Maalin walba barihii bulshada ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud la qanciyo oo la dhaho dadkii baa doorasho ku jira, layman baa lagu jiraa, kaarkii baa la goostay. De haddii aad kaar iyo codayn baa la goostay iyo waxa aad ku mashquulshid adoo Xasan Sheekh Maxamuud qancinaya, de adiguna hadiidin markaa in meel kasta inta lagugu yimaado lagaa shaqaysto, waddankiina lagaa qabsado. Marka maanta inay Somaliland timaado layaab ma lahan, ee berri iyo berri dambe maxaa ku xigi doona ayaa u baahan in la isweydiiyo iyo meeshe ayay Somaliland markaa imaan doontaa. Ilaa shaqa maamulkii shaqa kama socoto, shaqada keliya ee ka socota maamulkii Waqooyi Bari waa kambaynka markaa loo wada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin kambayn ku mashquulsani dee dowlad ma dhisi karo, dhulkiisana ma qabsan karo. Wax walboo socda iyo dhibaato walba iyo ciidan walba oo Somaliland oo maanta yimid maamulkii Waqooyi Bari, haddii caawa ay Somaliland gebi ahaan xitaa wada qabsata maamulkii Waqooyi Bari, dee anigu wax weyn ma arko, waayo cid difaacaysa ama dowlad ka shaqaynaysa ama cid ka hadlaysa meeshii maba joogto. Dadka meesha jooga waa dad Xasan Sheekh Maxamuud kambayn u wada. Xaqiiqda marka aynu rabno inaynu ka hadalno, Cali Samatar yaaban oo taagan arrintani alamtarana soo dheef aynu rabnaa inaynu soo aragno iyo sheekada oo uu markaa qaadan waaye ama qaabkii ay markaa u dhacday. Bal ila fiiri meeshaan.
War annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay. Magaaladii Dhahar, xaruntii gobolka Hayland, afar wasiir iyo 200 oo askari iyo 15 technical daba dhiibata ah oo Somaliland ah ayaa ku sugan. Ma u malinaysaan maalintaa maalin Ilaahay 2025 September 26? Ma u malaynaysaa? Waayahay, xaggay soo mareen?
Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. War ama Warsangeli horgalnimo ha isku bedelaan oo horgalnimaha ku shaqaystaan ama Dhulbahanta horgallaha ku shaqaystaan ama horgalnimo, balse meesha waxaa taalla maamulkii meeshan loo sameeyey mee, dowladdii la dhistay meeday, hawshii socotay meeday? Bal idinku dowladdii la dhisay iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo Cali Samatarow meel ku sheega, xaggee ayay ka shaqaysaa, maxaa ay qabataa, deegaankan maxaa loo qorsheeyey? Ilaa iyo maanta wax la qabtay uma jeedno. Mise 200 oo nin iyo afar wasiir oo horgallo dadkii deegaankan ka soo jeeday ah oo Somaliland soo dirsatay Waa aynu u jeednaa oo arrinkeedii barihii bulshada ayuu qabsaday. Balse haddii aad seexatid dee waa la iska shaqaysanayaa ayay macnuu noqonaysaa oo ninna markaa kuu joojin maayo.
War waddankan waa tu soona milataana ahaaye ee wixii dhaqaaqaba aakhiro loo diray. Kabtay maaragta waa ti ka dhacaysay kuwa u dhashay iyo kuwa aan dhalanba. Iskada kuwa aan dhalan, kuwa u dhashay baa waxa weeyaan la bahdilay oo la gubay oo ay noogay 200 ciidanka iyo 15-ka tiknikada iyo 40 wasiir Cali Buulood hogaaminayo ee Dhahar xalay seexday ee maanta mashaariicda ka dhagax dhigaya ee hadda Ceel Daahir u socdo, riigga ceelka riigga ah ka taagaya. Macal riig bay wataan baa laigu yidhi. War waxay doonaan ba ha sideene. War yaa noo fasira xaggay soo mareen?
Waa Warsangeli dhexdiisa soo mareen. Kii xitaa difaaca ku jira waa uu sii daynayaa. Marba haddii ceelal loo qodayo, mashaariic haddii loo wado, lacag ay markaa ku qaylaan haddii loo wado iyo waxay guryahooda geeyaan, dee waa la soo daynayaa. Aaway kuwii looga baahnaa marka dadka inay mushahar u qoraan ciidanka deegaanka, inay mashaariic u sameeyaan, dowladdii in la soo gaarsiiyo, dadkii inta loo yimaado in loo sheego maamulkan iyagu markaa leeyihiin? Aawayeen, xaggee ayay ku dambeeyeen? Cali Samataro, adiga aan ku weydiinaya, war ninkii abwaanka ee deegaan ka soo jeeday aawe? War ninkii Firdhiye ahaa ee madaxweynaha maamulka loo doortay mee? De igu sawir kaliyaa lagu wada boojeysay. Marka deegaankii dadkii waxbay u baahan in loo qabto, howlihii ay kala socdaan, shaqooyinkii ay furfurmaan, ilaan dadku iskama xirnaanayaan, meeshiina iskama fadhinayaan. Haddii markaa loo iman waayey, dowlad shaqaynaysaana aysan markaa meeshii oolin, qasab qofkii inuu danaysto oo loo yimaado oo kii u yimaado uu wax la qaybsado ama uu wax ka qaato, dee meesha way imanaysaa. Waa simbal.
Xaggay soo mareen? Ilaa meesha waataynu ogeen nimankii saldanada ahaa ee dee Gala Cabdalle waa ti lagu bahdilay dee magaalooyinkoodii Baran iyo Ceelbuh iyo Xingalo. Weyno wixii ka dhacay abwaa sida loo gelay noogeen waarya iyo salaadiintii sida socday iyo dee berigii dhaweyto kabtay maaragtaa ka dhacday, isbuuc baa ka dhacay halkaa iyo halkaan isku nimadaa ka dhacday. Waa nimanka Somaliland xaggay soo mareen maanta wasiirada ah iyo 200 ee askariga ah iyo 15-ka tiknikada oo daba dhibaatada ah ilaa korayo xaggay soo mareen?
Reerkii Warsangeli ahaa sanadkan meel kasta lambar one iyagaa ka gala horgalnimo ama 50-50 aan wax isla qaybsanna meel walba in markaa la dhaho. Hadda Somaliland 50-50 ayay taagan yihiin. Horey maamulkii Waqooyi Bari 50-50 ay wax kusoo qaateen, Puntland 50-50 ayaa soo socota. Yani marka in ciidamo Somaliland ay yimaadaan oo xitaa areadiiba ay iyagu markaa gacanta ku wada qabtaan, dee waxba kuma sugna ayay noqonaysaa. Marba haddii Warsangeli oo dhaniba horgalnimo ay tartan ugu wada jiraan oo lagu xisaabtamayo.
War meeshan waa furin from Oog ilaa Ceerigaabo, masaafada intaa leeg oo ka badan 300 oo kilomitir ka badan waa furin inagu furan. Ama Waqooyi Bari sheego ama balaayo kala sheego, xaggay soo mareen? Haddiiba Puntland iyo Somaliland wada shaqayntooda ay ku yimaadeen wasiirada tan iyo ciidanka kan ay Dhahar ku joogaan oo kuwii loo diri jiray kuwa halkaa udhashay loola jiray baxsada la yidhi ma lama hadli kartaan koose waa annada extra wax weeyaan waa kuwii laga hortegi jiray ma haddii la yidhi Waqooyi Bari ilaa waxay yidhahdeen ilaa Jiidali ilaa iyo Guumay, macnaa difaacu waa wada xidhan yahay bay dhahaane, xaggee laga soo dhaafay?
Waataan u baahnaa Cali Samatar hadda waa uu ku soo dhacay. War Somaliland iyo Puntland haba wada shaqeeyaan oo meeshii ha istaageeraan, dhib ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay war dadkii ayagu deegaankan markaa ugu dhawaaqay dowladda ee deganaa ee ka soo jeeday maye? Masaafadan dheer miyay kula tahay inuu intaasoo dhan Warsangeliyi keliya markaa lasoo dhex maray? Maya, macal Dhulbahanta ayaa ka mid a oo ku jira oo hawshanna xitaa wax ka waday. Marka Dhulbahante iyo Warsangeli wada horgallaa iyo wasiiro ka imanaya iyo intaasoo ciidan 200 oo nin oo ciidana maanta in ay Highland yimaadaan oo Sanaag xitaa ay soo dhaafaanba, dee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dadkii ka seexday oo iyaga shaqadan markaa u taallay. In laisku soo riixo ma ahan. Dhulbahante iyo Warsangeli waa ku wada jiraan maanta, raggu ha ahaadaan Dubays haba badnaadaan.
Baahan in la isweydiiyo. Xingalow tan isweyne Puntland sheegtaa jooga, Xuseen Dheeraa jooga, waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Ma waxay idinla tahay inaanu ogeyn wafdigaa, inaanu ogeyn baad wanagu ixtiraamana ma inagaan baydan ogeyn baad moodaysaa.
Waa ogyahay, waa ogyahay.
Soo qora dee haddaad leedahay jan waxba ma ogeyn, waa arrinta shil bay shil dhacay wey. Ninkii aanu qaraabada ahayn, labadaba qaraabaan nahay, Xuseen Dheeraha iyo jaranka iyo Citille, labada qaraabaan nahay. War yaan ahayn.
Horta meesha waxaa ka muuqata wasiirkan kalluumaysiga ee Somaliland oo ah nin Dubayso kasoo jeeda deegaanka iyo dhulkii, balse isagu Somaliland aaminsan, iyo ciidanka.
Markaa beeshii Warsangeli ee meesha degan ee lasoo dhex maray oo iyaguna ah markaa ciidan gebi ahaanba kasoo jeeda maamulkii Puntland. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqaynayaan sida caddaa oo been maaha taasi. Balse ciidankii Waqooyi Bariyow, dowladdii Waqooyi Bariyay idin mee dadkii deegaan ka soo jeeday iyo shicibkii masaakiinta ahaa dee projectiya iyo hawle ayay u baahan yihiin. Haddii aad ka seexatid oo shaqadaadii markaa ay soo dhaafi weysaba xafiiskaagii, dee qasab dowladda kale ayaa imanaya markaa iyaguna shaqadoodii qabsanaya.
War wuxuu haddii laguma haysan karo, inada level baa tihin. Xaggay doonaan ka ridee, fartay doonaan qole. War waa taa Xuseen Dheere iyo Ictilo. War ninkii abwaan waa ninkii baxsaday ee waxa weye kusoo caanbaxay ee layidhi annaga hadalka xalay ninkii dheere naga boodiyey. Waa ninka la yidhahdo Cali Buure. Ma farsamaa ku soo dayseen mise waxa weeyaan waxbaa la farsameeyey?
Been maahan, Warsangeli reerka Cumar la dhaho ayaa ugu horgalla badnaa. Maanta tartan waxaa kula jira isaguna beeshan kale Dubays ayaa soo gashay tartankii oo horgalnimadii ayay rabaan iyaguna inay dardar xoogle markaa seasonkan koobka kula qaataan. Marka meesha qof walba wuxuu taagaya waa inaan meel wax ka sameeyaa. Ma imaanaysa marka xaggee lasoo maray iyo yaa lasoo dhex maray. Meeshan waa la wada shaqaysanayaa, waa la isla shaqaynayaa, waana la kala shaqaysanayaa. Balse nimanka awal keligood meel taagnaa oo cid walbana ay dhibtayska iskugu jireen oo cidna aysan markaa heshiiska ahaynin waa maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay ee Dhulbaantii Warsangali wada dhistay iyo nimanka Faqashini iyo beelaha kale meesha degani. Iyagii ayaa marka toodii gaabiyey. Dee in lagu kor ciyaaro marka waa qasab, cidna cid kale u joojin mayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Firdhiyow, arrintaa maxaa kaaga qorshaysan? Adiga weli goli wasiirada soo magacaabin baa degmooyinkii qadiimiga ah ee asalyadda ah ee naarnaarta ah wasiiro iyo ciidamo iyo technico dee cadow kuu ah. Marka nidaamkaaga laga hadlayo iyo furmahaaga laga hadlayo iyo cidda cadowgaaga marka la sheegaya ayaa waxay kuu dhaafeen beri gunti kuu dhaafay. Maxaa kaaga qorshaysan adiga iyo suugaandhaandhigaaga?
Yacni bari gunti ayay u dhaafeen, waa gobolkii Sanaag oo dhan ayaa lasoo dhaafay. Meesha la aaday oo ciidamadaas iyo afartaa wasiir iyo 200 oo ciidan oo macaal tignikodoodii wata ay aadeen waa Dhahar iyo Wahayland. Marka Abwaan Cabdirashiid iyo Firdhiye iyo hawshaas miyay kala jecel yihiin? Maya. Walaa Ceeri Gaabo, degmadii Ceeri Gaabo in wax laga qabto, walaa shaqooyinka socda, walaa Laascaano dusheeda haddii caawa la yimaado xitaa danka ma lahan oo kama hadlayaan. Waa runta markaynu isu sheegno, mana kala jecla. Xafiiskoodaas keliya iyo wixii ayaga markaa baraha bulshada uga hadlaya ayaa ay hawshooda iyo adduunkooda dhaniba uu markaa ku egyahay keliya, iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud u tumaan gitaarka, wax kalena meeshii kuma hayaan.
Maxaa idinka qorshaysan? Warqad ma soo saaraysaan? Maxaad wadaan hadda? Maxaad ka shaqaynaysaan? Maxaad isku dubrinaysaan? Arrintaa maxaad doonaysaa inaad kaga jawaabtaan? Enemy is enemy. Ama ha hogaaminaya inaad wax wadaagtaan ama ha hogaamiya midaynan waxba wadaagin. Enemy is enemy. Cadow waa cadow.
Laakiinse haddaad ruwaayad adigu ku jirtid ka waran?
Bal wax noo sheega, annagu wareernay, waalanay. Somaliland Dhahar baynu ogeyno, 15 wiil baa lagu dilay oo raggii waxa weeye aan ku tashan jiray. 15 baa minutes baa la dhigay oo Puntland ku dishay iyadoo la adeegsanaya saraakiil deegaanka u dhashay. Waarya ma cadow maysan ahayn. Wixii ka dhacay baynu ogeen Ceelbo bare waxaa ka dhacay baynu ogeynay. Today ina la yidhaahdo Somaliland baa 3 sane ka bacdi deegaan dib ugu soo noqoto oo Dhaharada gacan ku haysa.
Dowladdii maamulkii Waqooyi Bari ee la dhistay iyo madaxweynahooda Firdhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka markaa abwaanka, war labadaa nin haddii aan la iska qaban ama aysan dowladdii shaqayn oo meel walbana aysan shaqadii dowladdu gaarin, idinku dhulkii beeshii Warsangeli iyo Maakhir State ayaad ka hadlaysaan oo Somaliland iyo Puntland ay hawshii ka wada wadaan. Balse waxaa imaan doonta Laascaanood dusheeda in la isugu yimaado oo lagu wada xisaabtamo haddaan jiifka laga kicin iyo munaafiqnimadan markaa la wado oo aan dowladdii aysan noqon markaa mid shaqaynaysa oo wax qabanaysa. Waa xaqiiqda dhabtaa ee loo baahan yahay markaa in la ogaado. Ama adu qabiil hebel ku taageer ama ha ku taageerin, haddaysan shaqa bilaabman oo aan wax la qaban oo dowladdii aysan hawsheeda qabsan, mas-uuliyaddiina aysan qaadan, dee Laascaanood baa la isugu imanayaa aakhur saace xisaabta ku darsada.
Ceel Daahir ba usii socotay Boosaaso oo ceel halkaa ka war waxaan intaan anigu aqaani waa dhaaftay. Wixii aan anigu fasiri jiray iyo wixii aan isku samayn jiray dhaaftay.
Adkaatay oo fogaatay.
Yaa soo daayey? Hoos ku qora. Yaa ka dambeeya? Yaa hoos ku qora. Siday ugu suuro gashay? Hoos ku qora. Yaa fududeeya? Hoos ku qora. Yaa la shaqeynaya? Yay ka haystaan awaamirtay kusoo gudbeen wafdigaa
Way dhaaftay Cali Samatarow. Waxaan waxa ka shaqaynaya ama wada shaqaysanaya ama hawshan wada wata waa Somaliland oo taageero ama markaa gacan ka helaysa maamulkii Puntland. Balse Somaliland iyo Puntland xitaa haddii ayse soo raacaan oo dhulkii xitaa Somaliland markaa loo ogolaado oo ay soo galaan, dee macno weyn kuma fadhinayso. Ee dhibaatadu waxay ka taallaa war dowladdii dhulkan loo sameeyey ee loo dhaariyey meeday? Taasaa u baahan in la isweydiiyo. Madaxdii dhulkan loo doortay iyo dowladdii loo dhisay meeday? Ilan iyagaa mas-uuliyaddii qaatay, iyagaa gacantii ku haya, shicib gacanta waxba kuma hayo. Iyagii xaggey wax ku og yihiin? Hawshooduna xaggee ayay ku dambaysay? In haddii Somaliland ay Puntland xitaa ciidan ahaan isku soo raacaan oo wax walba isku dayaan, dee haddii dowladdii meesha laga dhisay ay markaa shaqaynayso oo daacadnimada meeshii jirto, ma imaanayaan. Balse dowladdii baan daacadnima meeshii ka jirin, dad baa lugooyo lagu waday, rag baa u yimidun meesha inay iska fadhiistaan, magacaasna ay ku shaqaystaan, wax kalena aysan qaban. Marka maanta waxaad ka hadlaysaan waa Highland iyo bari guntiis markaa in la yimaado. Haddii aan dowladdan waxba laga qaban oo isla xisaabtan uusan iman oo shaqa aysan meeshii ka bilaabman, dee guryaha la isugu soo gelaya oo hawl kale ayaaba iman doonta oo tan ka weyn, oo ilaa iyo markaa Laascaanood in la isugu soo galo ayaa ay noqon doontaa. Ila meeshii hadda wax socda iyo wax dhaqaaqaya toona ma jirno, waa rag guryahoodii fadhiya iyo xafiiskoodii keliya ayuunbaa meeshii taagan iyo waxii lagu magacaabay. Kale xaaladdu ma sahlana. Puntland in aan kusoo riixno way la shaqaynaysa dabcan oo ciidanka soo fasaxay waa Puntland, balse dadkii meeshan iyagu maamulkeeda hayay ee mas-uuliyaddeeda qaaday maye ayaanu taagannahay. Xaggee ayay ku dambeeyeen? Shaqadii loo doortay aaway? Adigu taa ka warkeena marka iyo meeshay wax ku dambeeyeen. Videogana kuma daahayno, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan sugmaadno videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.